Qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen wareejinta dekada weyn ee magaalada Berbera, waxayna dowladda Somaliland ugu baaqeen in ay ka hadasho xaaladda haatan ka taagan Berbera. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta, xildhibaanada ee salaadiinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen xaalada kacsan ee ka taagan magaalada Berbera, sidoo shacabka reer Berbera ay mudaharaad ballaaran ku dhigeen gudaha magaaladaasi, iyagoo diidan ama kasoo horjeeda wareejinta dekada Berbera, sheegayna inayna raali ka ahayn in xukuumadda Somaliland ay ku wareejiso cid gaara dekada Berbera.
Inay noqotay dad inay gacanta u gasho dana leh reereed, dana leh shakhsiyaadeed, dana leh qarandumis, aan ka fikiraynin ummadda reer Somaliland ee ay maalin walba taabanayaan meeshii hore meel ka daran oo qaranku u dhinto, oo ay maanta tahay kuwii hore aanu ka hadlaynay ee ay ahayd samiito, ee ay ahayd gobollada dalka oo dhan buurahooda in la fadhataysto oon cidna loogu danaynin, oo bari iyo galbeed la arkaya qayladhaanta ka dhacaysa, abaaro, dhibaatooyin oo aan waxba la taraynin, oo biyo la'aani ka jirto gobollada bariga oo dhan, oo galbeedka la mid xoolihii ay dadka ka baxeen oo ayaguna ka samaysteen gasaradii shuyuukhda Carabtu samaysan jireen iyo beero ay samaysteen iyo biriijiyo keligood dhisteen, inay maanta ishii keliyahayd ee ummadda u harsanayd ee loo sinaa in ay ku colaadiyaan, iyaga oo dir nacayb, dad nacayb, gobol nacayb, inay moodayaan inay gacanta Ciise Muuse oo keliya ku jirto gacanta dekadda Berbera.
Marka annagu waxa weeye heshiisyadu waa interest. Haddaanu ii qalmin kaaga qaadan maayo. Waan hubinayaa security-gaygaan hubinayaa, qarannimadaydan isha ka saarayaa, wixii dhibaato u leh qaranka iyo dadkaygaan danaynayaae. Lacagtaada badan, have your money, we don't need money, even a penny, have it, hayse baan ku leenahay lacagtaada.
Dagaalka joojiya maanta ka bilowdeen, ha joojiso dagaalka ay ka bilowday maanta Berbera, ha joojiso. Waxaan leeyahay annagu la hadli mayno beel, xukuumaddan la hadlaynaa, xukuumadda ayaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay Berberi xukuumadda way dhistaa, waanay riddaa.
Hadalkan ka soo yeedhay siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Saaxil waxauu kusoo beegmayaa wakhti magaalada Berbera ay ka socdaan mudaharaado xoog, shacabka halkaasi ku dhaqan ay si weyn u biyadiidsan yihiin in xukuumadda Somaliland ay wareejiso dekada magaalada Berbera ama ay siiso cid gaara oo maalgashata. Ciidamada booliiskuna ay la tacaalayaan sidii dadkaasi u kala kaxayn lahaayeen, iyagoo gooyay guud ahaan jidadka magaalada Berbera soo gala ama ka baxa, gubeyna taayaro dad cadhaysan oo ku sugan magaalada Berbera. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.